Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka ku guulaysanay oon fashilinay miino dhagarqabayaasha khawaarijtu ay rabeen inay dhibaato ay ku geystaan. Miinadaasoon hadda gacanta ku hayno oo laba xaba ka kooban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa askarigan garabkayga taagan, Weli Nuur Dhuubow, oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Askarigaasoo ilaa bilow iyo dhammaad xogtanna siinahayey oon ka wada soconnay, isaga oo loo soo dhiibay miinadan ugu dambayn xalay. Waxaan ugu baaqayaa ama aan leeyahay askarta iyo shacabka iyo bulshada dhammaanteedba inay u shaqeeyaan sida Weli Nuur Dhuubow oo kale. Runtii waa askari daacada oo Waddani ah oo dhagartii khawaarijtu ay maleegahayeen si fiican riwaayadda ula jilay. Ugu dambaynna waan ku guulaysanay oo noo soo gacangeliyey. Waa u mahad celinayaa askarigan. Waxaan abaalmarin marka guddoonsiinaynaa dowladda Jubbaland ay u soo dirtay askarigan Weli Nuur Dhuubow oo la yidhi falka fuli, lanana socodsiinaya ilaa bilow iyo dhammaad. Abaalmarintaas oo ah abaalmarin lacageed, Weli qabso, waa $5,000 weeye. Tirso, gacanta marso, waa $5,000 weeye. Dowladdaadaa kugu abaalmarisay. Askari kastana waxaa laga rabaa sida aad u shaqaynayso kale inuu u shaqeeyo. Waxaanan ballan qaadaynaa cid kasta iyo askari kasta oo soo gudbiya ama fashilo xogta iyo dhagarta Al-Shabaab inaanu guddoonsiinayno abaalmarin. Askari iyo shacab cidduu dooni ha noqdo, inaan abaalmarin guddoonsiinayno. Marka Weliyow, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, insha Allah. Mahadsanid. $5,000 waad haysataa.
Waan haystaa.
Adaa iska leh, dowladdaadaa ku siisaya.
Insha Allah.